Horaa waxaan u xanta WhatsAppka qarin maayo. Gabdhahan xantooda intaan ku wareeray oo warbixintooda ku wareeray oo TikTok intay soo fadhiisteen oo baallaha iska rifeen oo waxaan idhi, "Maxaa khaldan? War weesadu xaggay ka xidhan tahay?" Oo adnana tiri, "Xataa live baan soo gelayaa oo codod baan keenayaa." Wixii baan waxaan idhi, "Haddaba soo afjar." Wayna wareeriyeen, run iyo beenba wixii la sheegayaba soo aruuri igahoo. Haddaba waxay doontaba ha noqotee, run iyo beenba, labadaa gabdhoodba, Hodan way aamusan tahay, laakiin labadaa gabdhoodba waxay Hodan uga daba dhegan yihiin oo u daba socdaan. Waxaa la yidhi, waxay Hodan geysatay maxaa dhacay maayir? Waxaa la yidhi, Adnaan ka bilaabayaa. Adna waxay ahaayeen best friend, dhiig iyo dhuux iyo lafaha iyo xididada bay wadaageen. Kadibna waxaa la yidhi, Adna ninkii qabi jiray ee sideedii ciyaala u dhashay ayuunbaa isku dhaceen. Warbixintii oo dhan Hodan bay siisay. Hodanay, ninku waasan, waa taajir, lacag buu haystaa, halkuu ka wareega, halkan u baxahaa. Hodanoo lacag loo sheegay, dee iska damaaci badan yihiin dumarku ye. Adigu ninkii gabadhii way kala tageen. Warbixintiina Hodan waa haysaa. Hodan waxaa ninkiibay iska shukaansatay, saaxiibadeedna umaysan sheegin. Sawiro laga soo qaaday waxaa loo soo diray Adna. Ninkiibaa Adna usoo noqday. Warbixintii Adna oo Hodan oo dhan baa wuxuu yidhi Adna la siiyey. Codod bay haysaa marka Adno ku saabsan Hodan, maadaamay best friend ahaayeen. Arrintooda halkaasay dhug ka tirid labada gabdhood. Hodanna ninkanay ka shukaansatay oo warbixintii iyo wax walba xataa waxaa la yidhi way ku dirtay. Adnana codkii bay haysaa, codadkii iyo sawiradii bay haysaa. Marka dhalada waxaan soo bandhigayaa, Hodanna mood bay kaga jirtaa. Intaasaan xaggaa ka soo maqlay, run iyo been Allahu yaclam. Xaggaan u wareegay, waxaan idhi tan kalena waxaa la yidhi Hodan online best friend ba iyadana ahaayeen. Maxaa saaxiibadeed ku diray? Waxaa la yidhi businesska xagga timaha ah bay productiyo u xayeysiin jirtay oo timaha soo saara, oo Hodan bay u sheegtay oo sirtii bay u sheegtay halka ay ka dalbato alaabta. Waxaa la yidhi Hodan intay ka wareegtay ayuunbay alaabtii dalbatay, timaheediina la soo baxday, wayba iib geysatay, business woman oo xagga timaha abayba ku biirtayba gabadhii. Marka halkaasay kaga xanaaqsan tahay maadaamay productigeedii Hodan ka xaday oo ka koobiyeysto. Dee koobi maaha taas, Ilaah baana dilaye. Dee meeshii haddaad u.